Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya ahna musharax haatan u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa amniga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Sayne Maxamed Aadan oo Muqdisho nooga soo waranta.
Xilli barnaamij si live ah TV-ga Somali Cable uga baxayay su-aalo lagu weydiinayay musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ahaana madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen in haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya qorshe dhammaystiran oo amni ah uu la imaanayo.
Amniga waa waxa ugu muhiimsan, waxaana siinayaa priority-ga ugu weyn amniga, maxaa yeele amni haddaan la helin wax kale lama qaban karo. Amniga in la sameeyana waxay ku xiran tahay waxyaaba fara badan. Marka sida soo socota aan rabaa inaan u dhaco amniga, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Marka ugu horeysa in la dhiso, dib loo dhiso ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ha noqdaan military, boolis, nabad sugid iyo ciidanka asluubta. La tababaro saraakiil dhalinyaro ah, aqoonyahan ah, soo dhameeyey jaamacado ama dugsiyo sare soo dhameeyey oo laga keenay gobollada kala duwan, si ay u muuqato ciidanku inuu ka imaanayo Soomaaliya oo idil. Waxay suuro gelinaysaa taas in ciidankuna uu ka yimaado deegaanada oo idil Soomaaliya. Kuwaas waxay noqon doonaan ciidanka mustaqbalka Soomaaliya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ciidamada hadda jooga waxaa ugu talagalnaa iyagana in loo sameeyo xerooyin, meelo ay degaan iyaga iyo qoysaskooda haddii tabartuna gaarsiiso, loo sameeyo tababaro, dib loogu celiyo, la baro dishibiliinka iyo kala amar qaadashada, la baro, tayadooda kor loo qaado, isla markaasna loo helo xuquuqdoodii sida mushaarkoodii iyo caafimaadka.
Mudane Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ayaa shaaciyey in musuq maasuqa oo Soomaaliya inta badan saameyn ku leh uu la imaanayo hab cusub oo looga hortagayo musuqa, ayna shacabka Soomaaliyeed u soo bandhigayo bajad walba oo qof mas-uul ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ku baxo.
Si kastoo u dadaasho waa jiraa musuq maasuq, adduunkana waa saas. Laakiin ani intaan joogana, falilaahi alxamdu, yani Ilaahan uga mahad celihaa, xoolaha shacabka waa iska ilaaliyey. Dadka aan jecelahayna weligay waa kala hadli jiray, waxaan ku dhihi jiray ha u dhowaana xoolahan. Sidaas darteed dad badan oo ila shaqeeyey oo maanta reerka belkiisa ay heli karaan inaad joogaan markhaatiyaa ka tihin. Laakiin intaas kifaaya ma aha markaad dowlad hogaaminayso. Waxaan ku talagalay mu'asasaadka dowladda ee maaliga ah in khubaro loo keeno qalab, yani la adeegsado teknolojiyada cusub la adeegsado si loo kontaroolo yani dhaqaalaha soo gelaya midka baxaya. Soomaalidu maadaama ay yihiin dad aan waxba qarin, qarin la-aantaan ku ciyaaraynaa hadda. Wixii soo gala waa inuu dadku og yahay, wixii baxana waa inuu og yahay. Madaxweynuhu hadduu 100,000 ku safro sanadka bishaan, meeshaan u gelinaynaa madaxweynaha 100,000 oo ku safray. Madaxweynaha martiyaa u timiday, wuxuu ku marti sooray 10,000 oo ku marti soora, meeshay ugu jiraysaa. Waxaan rabnaa system saas inaan ku shaqeyno oo qof kastoo dowladda ka tirsan iyo shacabku ay wada arkaan waxa socda, si sheekaduba u dhammaato.
Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.